Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay weligaa qof walaalka ah uga tegin xanuun. Xanuunka Ilaah baa keena, Ilaahana qaada, caafimaadka Ilaah baa bixiya. Qof kastoo xanuunka u yimaadana lama dhalana, Ilaah baa haddana ka qaadaya. Gabar yar ah waxay ka shaqaynaysa dhallinyaraa shirkad ka shaqaynaysay. Wiil kaloo wanaagsan oo haludiina asigana shirkadda kala shaqaynayay. Wiilkiibaa gabadha ka helay, wuxuu soo bandhigay guur. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, ka waran haddaan isguursano? Waan kaa helay." Gabadhii way dhoola cadaysay, iduu u jawaabin. Wuxuu uga sheekayay qisadiisii. Wuxuu ku yidhi, "Aniga markaa yaraay waxaa isoo koriyey eedada aabba qabo. Dhibaato badan bay ii geysata, mararka qaar waxay igu reebtay dhibka ii geysata suuxdin inay igu dhacdo. Saas daraaddeed hadda maanta waa ka caafimaada, markaa weynaada Ilaahayga caafiya." Gabadhi waxay ku tiri inta wejigeedii bedelmay ee waxay ku dhahda, "Ma doonayo qof xanuuna soo maray, waxaa laga yaabaa mustaqbalkayga inuu wixii kugu soo laabto oo dhibaato ii keeno. Marka saas daraaddeed suuxdin qof qaba ma doonayo inaa guursado." Wiilka aad ba u qalbi jabay asigoo ka xun wuxuu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yiri asigoo dhahaya oo murugaysan oo wuxuu ugu jawaabay, "Ilaahbaa qalbiga bini'aadanka waxay ku jiraan, quluubta bini'aadanka dhammaanteed waxay ku jiraan gacanta, gacmaha Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay sow doono u rogaa," soo u daliishanaya xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkii sidaba uga tegay, shirkadii buu kasii shaqaynayay. Wiil kale bay ka hesho aada u qurux badan, balse aanan diin wanaagsan lahayn. Gabadhii waxay ku heshiiyeen guur, sanadka bacdi inay isguursa doonaan. Markay guurkii ku heshiiyeen, ilaa sanadkii iyadoo la gaarin, waqti ka bacdi, shirkadii maalin iyadoo ka shaqaynaysa gabadhii jooga ka dhacday. Gabadhii waxaa loola cararay isbitaal, baaris baa lagu sameeyey. Waxaa loo sheegay inay ku dhacay kansar ay qabto, saas daraaddeed ay u baahan tahay daawo kimikaawi in la siiyo sida loola dagaalamo si kansarka u waraysto. Saas daraaddeedna ay maanta xaalkeedu xoogaa aan rajaynayno inuu ka caafimaadi doonto. Wiilkiibaa isbitaalka kusoo booqday, dhakhtarkiibaa la wadaagay xaaladda gabadha iyo wixii dhacay. Wiilkii gabadhiibuu la kulmay, wuxuu ku yiri, "Waxaa laga yaabaa daawada kiimikada lagu siinayo inaanan beri mustaqbalka aanan caruur dhalin haddaa ka caafimaado kansarka. Saas daraaddeed aniga waxaan jeclahay inaan aabba noqdo. Walaalay, guurkii aan ku heshiinay waa ka baxay, saas daraaddeed kuma guursan karo, iga raalli noqo." Wiilkii kale oo wanaagsanee maalintii xanuunka uga tagdaa isbitaalka kusoo booqday wuxuu u sheegday xaaladeeda iyadoo murugaysan. Wuxuu ku yiri, "Dhib male, anaa ku qanacsan haddaa adigu raallita, anaa ku guursanaya. Ilaahay wuxuu keena anaa ku qanacsan. Ilaah baa xanuunka keenay, Ilaah baana qaada." Gabadhi aad bay u farxday, wayna ka aqbashay. Wiilkii way isguursadeen oo guur bay ku heshiiyeen. Markuu guursaday wiilkii, waqti ka bacdi xanuunka Ilaah baa ka caafiyey gabadhii. Waxay arooskoodii markuu dhacay, wax yar ka bacdi, sanad ka bacdi, uur bay qaaday gabadhii, waxayna Ilaahay kala siiyey laba mataana ah Ilaahay ku irsaaqay. Mar walbaba Ilaah baa bixiya wax walbaba. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih, wahuwa alcasiisu alxakiim. Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min qaaliqin gayru Allahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huwa, faannaa tuufakuun." Weligaa qof walaalkaa xanuun oo Ilaahay keena uga tegin. Aydaa maanta imaanta, shala waxay uga tagday xanuun, suuxdin baa qabta, maku doonayay ku dhahday, qalbiga ka jebisay. Maantana eyday ku imaatay, xanuunkii baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay. Saaxiibkeeda ay jeclaad baa wuxuu uga tagay kansar dartii. Wiilkii ay shala xanuunka ku nacaysaa maanta ku aqbalay. Iimaanku waa kaasa, waa inaad ku qanacdaa Ilaahay wuxuu keeno, aanan ka caroonin. Ilaahay asaa xanuunka bixiya, asaa caafimaadka keenay, asaa ku abuuray adoo jirin. Mar walbaba waa inaad uga tegin qof walaalkaa xanuun uga tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada waxaad ka qaadanaysaa qadarta Ilahay inaad ku qanacdo. Videogan oo laagara, YouTube-kana gambaleelka noo taaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.